Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin.
Ma indo aye walaalkay Asad Xaajiyow intii Ilaahay oo caafimaad sii.
Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu walaalkeena Asad Xaajiyo caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo.
Duceynayaa walaalkeyga Asad Xaajiyow inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo.
Ilaahay ayaan u tuugi karnaa, duco mar walba u badin karnaa si Ilaahay lixaadkiisa taam ugu yeel. Ilaan waxa mar walba ducada wax ka fiican ma lahan. Adcuuni astajib lakum. Ilaahay haddii mar walba aniga aan barin, asigan waa naga aqbala.
Kusoo dhawaada Buto Channel, subscribe, Commentigiina waa inoo muhiim.
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamintiin meel walba adduunka ka joogteen. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaad channelka, waa channelkiina. Haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Hadda asxaabtiin hore aad ka mid tahaydna, please videoga like noo saar. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Marka maanta waxaan idin wadaa video khayr leh, videogaas oo ku saabsan walaalkeena Asad Xaajiyo.
Xabaddii laygu dhuftay, xinjirtii laygu qubay, xubnihii lay tiray, xabaal umaan gelin.
Waxaan rabnaa marka inaan la qaybsano walaalkeena dhibka oo maanta oo haysto. Waa dhib Ilaahay u qoray, waa wax u qoran intuu dunida ku nool yahay inuu dhibkaas maro, waa wax u qoran ayay ahaayeen. Marka dhib walba oo qofka walaalkaaga ku dhaco, mar walba waxaa fiican inaad ula qaybsatid. Marka dhibka walaalkeena maanta aad iyo aad ma dhihi karno aad iyo aad ugu xunaa ma dhihi karno, waa khadar, waa wax Alla u qoray, balse laakiinse waa wax aad iyo aad loogu murugoodo. Aad iyo aad ayaan ugu murugeysanahay. Mar walba waxaan jecelnahay niyadeena, qalbigeena aan ku hayna waxay tahay insha Allah mar un inuu caafimaad doono.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa anagoo wada joognaa inaad dareenka ila qayb qaadataan, laakiin waxaan rajeynayaa inaad dhanka commentiga aad igu soo duceysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad halkan aad aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, kuwaasoo mar walba i garab taagan, kuwaasoo mar kasta isoo duceeya. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa insha Allah.
Inuu caafimaad taam ah heli doono, wixiis lixaad Ilaahay u qabi doono, lugihiisa ku socon doono insha Allah. Ilaan qof walba oo Soomaali maanta way jecel yihiin Asad Xaajiyo, wayna u duceeyaan si khayro leh ayay mar walba u duceeyaan. Wallahi anigoo been usheeg, anigaa ka mid ah, mar walba waa u duceeyaa wallahi, si mar walba lixaadkiisa Ilaahay u kamilo, mar walba siduu u noqdo sida asaagiisa camal. Ilaan qofka bini'aadamka mar walba, maasha Allah, horta waa qof fiican, waa qof iimaan leh, waa qof iimaan qaalis leh. Waayo qofka iimaanka leh mar walba maxaa lagu kasaa mataqaanaa? Qofka iimaanka leh mar walba waxaa lagu kasaa shay walba oo ku dhaco wuxuu rumaysnaanaa inay tahay qadar, qadar Alla u qoray inay tahay. Kama shalaynayo, kama ciiloonayo. Mar walba maxay saan dhacay, maxay wax ma dhahay, balse laakiinse mar walba wixii ku dhacay wuxuu ogaanaa inay yihiin qadar, mid qadar Alla u qoray inay tahay ayuu ogaanaa. Ilaan qadarta sideedaba, waxaan qadarta sideedaba intaa adiga dunida aadan imaanaa wax walba qadartaada ee lagu qoraa. Inta caloosha hooyadaada ku jirta ayaa wax walba dunida korkeeda kugu dhacay lagu qoraa. Ilaan asigan waxaan inay ku dhacaan, asigan inay waxaan ku dhacaan waxay u ahaayeen wax qadar, caloosha hooyadiisa isagoo ku jiro ayaa loo qoray. Marka qofka iimaanka leh mar walbo waxaa loo baahan yahay qadarta inuu rumaysnaa. Maasha Allah, asigan waa wiil fiican, asi macan walaalihiis wixii ka garab joogo dhan waa dad iimaan leh, waa dad qadarta rumaysan. Mar walbo Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay mar walbo sidii qalbigooda yahay Ilaahay ha u sahlo. Mar walba anagan wax aan qaban karna ma jiro, balse laakiinse Ilaahay ayaan u bari karnaa, Ilaahay ayaan u tuugi karnaa, duco mar walba u badin karnaa si Ilaahay lixaadkiisa taam ugu yeel. Ilaan waxa mar walba ducada wax ka fiican ma lahan. Adcuuni astajib lakum. Ilaahay haddii mar walba aniga aan barin, asigan waa naga aqbal.
Waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa familkeyga, familkeena ka sokow. Waxaan halkaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan kaloo halkaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa sidoo kale walaalkeyga Cabdullaahi Xaajiyo iyo Armahena iyo walaalkeyga Xuseen Beebe oo mar kastaba i garab taagan maalintaas ilaa hadda. Maalin maalin kasii dambeysay qofaa ligu sii dhiibayay, laakiin alxamdulilah maanta waxaa ahay qof isbixi kara. Maanta waxaan ahay qof keligiisa meel aadi kara ama qof keligiisa wax qabsan karo. Muuqaalkan waxaana ugu talagalay inaan nila wadaago dareenkeyga. Saa hore idinku sheegaybo, muuqaaladii hore waxaad ku aragteen inaan aad iyo aad u dhibaateysanaa oo murug badan i haysay. Marka insha Allah muuqaalkan waxaana ugu talagalay inaan idinku mahadceliyo dhammaantiina ama adiga hadda i daawana.
Indo aye walaalkay Asad Xaajiyow intii Ilaahay oo caafimaad sii, ti Ilaahay kursigaas ka kii litiis liham oo Ilaahay taam an kuweel yee rajeeyaan insha Allah. Caafimaad buuh 100% Ilaahay caafimaad lakaale Ilaahay siiye nka do'aye insha Allah.
Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu walaalkeena Asad Xaajiyo caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyo.
Lixdaada lixaad walaal Allah kuu taam yeelo. Mar walbana waa garab taagana, waa kusoo duceynayna ducadan. Allah caafimaad time ah Allah ku siiyo walaalkeena.
Bismillah, waxaan maanta halkan ugu duceynayaa walaalkayga Asad Xaajiyow inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo, inuu Ilaahay kursigaas oo ka kiciyo. Wax walbo qadar Alle ku dhacaan. Insha Allah waxaan u rajeynaa caafimaad taam.
Ducada sideedaba horta haddii qalbigaaga saafi uu yahay, si saafi qofka hadaa ugu duceysid mise adiga aa ku duceysid, Ilaahay waa ka aqbala. Ilahay muxuu dhahay? "Adcuunii astajib lakum", aniga iweydiista, anigan waa idinka aqbala. Ducada sideeda maxaa lagaa rabaa? Adiga qalbigaaga inay kasoo go'do si qalbiyan, si laab ah. Qofka haddaa u duceysid amba adiga aa ku duceystid, Ilaahay wuu ku aqbalaa ducadaas. Ducada sideedaba mid khushuucsan iyo mid qalbiyan inay ahaato waay. Aad dhawaato, aad dheeraato, mar un ducadaada sideen mar walba Rabbi horta waa ka aqbalaa. Qalbigaagan mar walbo niyadaada waxaa gelinaysaa inaad ducada aad ku duceysid mar walba lagaa aqbalaayo, wax xun niyadaada gashanay. Marka maasha Allah, walaalkeyni asigana waa qof geesi ah, waa qof maanta oo dadaal badan. Marka waxaan leenahay marka insha Allah maalin un waa arki doonaa asigoo lugihiis ku socdo, lixaadkiis taam u noqdo. Maalin un waa arki doonaa asigoo kubadda cagta noola ciyaari doono insha Allah. Waayo maxaa yeelay adduunyadan sideeda qof walba wuxuu ku nool yahay qalbi iyo hami. Hamigiisa maasha Allah wuu fiican yahay, inta garabkiisa ahna maasha Allah, maasha Allah. Soomaali weyn dhammaantiina ducadiina mar un insha Allah way dhalan doontaa. Marka anigan waxaan leenahay shay walba kugu dhaco, wax walba kugu dhaco, musiibo waayo ma dhihi karno, balse laakiin waa imtixaan yar oo Ilaahay adiga kugu imtixaanaya nafsadaada. Mar walbo iimaankaaga la tijaabinayo. Waxaan waxa kugu dhacay waxay ahaayeen wax qadar Allah kugu qoran, inta caloosha hooyadaada ku jirta ayay ku qoran. Waayo qofka khayrihi wa sharrihi min Allahi tacaala, qadarka kugu dhacan inaa rumaysid, shar iyo khayr wuxuu ahaado waa wax lagugu qoray xagga Alle. Marka maasha Allah waa wiil iimaan leh, asigana qadartii kugu qanacsan yahay, ma qalbi jabsano. Wax walba oo ku dhacay wuxuu aaminsan yahay inay yihiin wax Ilaahay u qoray. Ilaan anaga inta caloosha hooyadeena ku jirno ayaa wax walba aan sameynayna la qoray, camal walba qabanayna la qoray, arsaaqdeena la qoray, qofkii ahlu janna ahlu naar ah waa la qoray. Wax shay walba waxaan waxa waaye shay walba horeyaa loo soo diyaariyay, buuggaagu wuu qoran yahay, asigoo qoran diyaarsan caloosha hooyadaada ku jirta ayaa buuggaaga lasoo diyaariyay, dunidu waa lagu keenay. Ilaan anaga maweelis maxaa matalaadii leen haynaa, laakiin wax walbo waa wax Rabbi mar hore soo qoray, waa wax mar hore Rabbi soo diyaariyay. Wax walba dunidan kugu dhaca. Marka mar walba afkaaga ka dhamaan alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay umaadi. Lain shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi lashadiid. Walaalkeena Asad waxaan Rabbi ugu baryaynaa insha Allah, mar walba waa u duceynaynaa si qalbiyan, si niyad ah ayaa ugu duceynaa. Ducadeena mar un Ilaahay wuu aqbali doonaa insha Allah. Ha soo degdegto amba ha dheeraataba, insha Allah mar un ducada Rabbi wuu aqbali doonaa insha Allah. Waxaan leenahay dhibaatadaada waa wax aad iyo aad loogu murugoodo, kuma faraxsanay dhammaanteena. Waxaan jecelnahay inuu laxaadkaaga Ilaahay taamkaaga dhigo. Rabbi ayaan mar walba kaaga baryana. Ilaan dad muslimiin aanan mar walba nafsadeena waxay jeceshahay nafsada walaalkeenin inaan la jeclaano, waayo waa sunno nabiga ayaan dhahay: naftaada waxay jeceshahay nafsada walaalkaan la jeclaa. Nafsadeena waxay jeceshahay mar walba xaadkeena inuu Ilaahay taamna u dhigo, lugaheen aan ku socono, wax walba aan jecelnahay inaan anaga aan qabsano insha Allah. Asigana waa oo la jecelnahay si nafsadeena ay jeceshahay ayaa walaalkeenana oo la jecelnahay inuu laxaadkeynisa Rabbi taam uu ku dhigo, Ilaahay inuu kursigaas ka istaajiyo, inuu Ilaahay mar walba qalbigiisa sida ay u rabo oo wanaagsan inuu Ilaahay u yeelo insha Allah. Saas ayaan rajeynayna. Soomaali weyn idinkan ha qalbi jabina insha Allah. Ducada Rabbi mar loo aqbalaa, maalin lela aqbalaa, waqti lela aqbalaa insha Allah. Asigan Ilaahay ha usoo dedejiyo ducada aqbalaadeeda insha Allah. Walaalkeena waxaan leenahay waa murugooday, in badan uu murugooday wallaahi. Maanta wax la sheegi kara maaha, laakiin balse laakiin wax walba waa qadar, qadarta Rabbi ayaa ku dhacday insha Allah. Rabbi ayaan ka baryanaa inuu niyadiisa sida ay rabto oo u yeelo, caafimaadkiisa degdeg Alle inuu usoo celiyo, wixii khayrsan inuu Ilaahay waafajiyo, dhammaanteena khayrka Allahna waafajiyo insha Allah. Video marka meesha ayaan soo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay ducada mar un ayuu Rabbi aqbalaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Anigoo magaca Ibrahim Buto. Please channelka cusub subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay asxaabtiin hore kamid tahay video cation, please like noo saar. Waa salaamtiin, kulan dambe oo xiiso leh insha Allah. Aan isku soo xiisno, waxaan idin leeyahay aan isku soo xiisno walaalkiin asna xil walba ducadana ha loo badiyo, ducada mar un bay mustajaaba noqon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa kaloo halkan aan la ilaawi karin aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maalintaas oo maanta ku beegan tahay in dhalinyar badan ay dhiig ii shubeen, dhalinyar badan ay xoog ii bixiyeen. Halkaana idinkaga mahad celinayaa. Marabi inaan hal muuqaal idinku soo koobay ama marabi inaan idin kala khad qaado, dhammaantiina waa ii siman tihiin. Keliya muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay inaan Soomaali weyn dhammaantiina meel walba ay joogtiin aan idinku mahad celiyo. Wax qabashada keliya ma ahan in xoog lagu bixiyo, wax qabashada keliya ma ahan in dhiig lagu bixiyo, xitaa qofka kuu soo duceeyo wax buu kuu qabtay. Marka waxaan halkan ama muuqaalkan ama farxadan aa ujeedin oo isoo gaarsiiyey Ilaah ka sukow waa idinka oo mar kastaba isoo duceeyo, oo mar kastaba i dhiirigeliya, oo mar kastaba i taageera, wixii xunna iga reeba. Dhammaantiina ma aqaan waxaan idinkaga mahad celiyo, dhammaantiina madaxaad ii saarantihiin. Sidoo kale waxaa halkan ugu duceynaynaa dhammaan inta xanuunsan, khaasatan kuwa aniga ila mid ah insha Allah. Waxaan Ilaah idinkaga baryaa inuu Ilaah idin caafiyo, inuu Ilaahay niyad idin dhiso. Shal haddaad ogeedeen inaan aad iyo aad u xanuunsanahay ama aad u daranahay, caafimaadku waa kiskis, haddana alxamdulilah heer Kaanaan joogaa. Marka insha Allah nolosha waa sabar, sabar ay kaga baahan tahay. Haddaad sideeda oo kale tahay, haddaad niyad jabsan tahay, insha Allah wax walbo Ilaahay ku shukri, Ilaahna aaminsana.